Guddiga Qandaraasyada Qaranka ayaa si rasmi ah u shaaciyey shirkadda ku guuleysatay mashruuca timirta, waxaana madasha lagaga dhawaaqayay goobjoog ahaa xubnaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka shirkadihii kusoo tartamay mashruucani. Ugu horeyn, guddoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Nuux Maxamed Xuseen ayaa waxa uu ku dhawaaqay shirkaddii ku guuleysatay mashruucani.
Ako Khamiisa waxaan u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa ama shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska timirta ee loo doonayo dowladda in halkan aanu ka shaacino. Waxaa short listka isugu soo hadhay laba shirkadood, Cabdulaahi Aflax Store iyo Kaylaco General Trading Company. Waxaa ku guulaystay mashruuca timirta inuu keeno Cabdulaahi Aflax Store. Haddii ay jirto shirkad cabatin qabtaa, guddida qandaraasyada qaranku diyaar bay u tahay inay qanciso sababtii lagu reebay. Sidaasuu shirku inuugu xidhan yahay. Shirkadda ku guulaysatay muddada ay qabsatay inay ku keento ayaanu.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadihii laga helay mashruucani oo soo dhoweeyey sida cadaaladda ah ee u dhacay tartankani.
Anigu waxaan ka mid ahaa tartamayaashii shirkaddii ku tartamaysay Kaylaco. Markaa waxa weeyaan waxaan ka mid ahay labadii shirkadood soo hadhay. Markaa labadii shirkadood soo hadhay, tii hadhay ayaan ka mid ahay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay, waxaan u haniyeynayaa shirkaddaa ku guulaysatay.
Cabdilaahi Axmed Yuusuf Cabdilaahi Aflax oo ku hadlayay afka shirkadda ku guuleysatay mashruucani ayaa sheegay inay dalka keeni doonaan timir tayo leh, islamarkaasina ay soo gelin doonaan wakhtigii loogu talagalay.
Aniguna waxaan ballan qaadayaa, haddaan ahay Cabdilaahi Aflax Store, shirkadda ku guulaysatay lagu talagalay ciidamada timir wanaagsan waqtigii ay lagu dhigi jiray waqti ka horeeya in aanu geyno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantay.
Dhinaca kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamuud Axmed Baarcad oo ka mid ah xubnaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka.
Ka koobaad wuxuu ka dhacayay dee documentiski, hadday dhaqaalihiina noqoto iyo hadday qalabkiina kala noqotoba iyo haynta timirtaba iyo xulista koobaad ka dhacaysa. Xulista labaadna waxay ahayd waxaad noo keenteen oo la eegayay iyo waxaad haysaanba. Awalan waan u mahadnaqaynaa ganacsatada runtii dee kusoo dhiiraday ee aamine xafiiska inay ku tartamaan, in loo haneeyo cidda laga helayna ay garato shaqada intaa leeg in loo qabtay sifa cadaaladeed, cidda heshayna ay garatay inay mas-uuliyad qaran qaaday.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.